Gabar yaroo foodley oo lasoo barbaariyey markii annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ay mutacalimiin? Miyaanaan culimo lahayn? Miyaanaan aqoon-yahan lahayn? Miyaanaan falaas xukamo lahayn? Say ku dhici karaysaa? In la doodoodaba ma ahayn, in la wadwadaba ma ahayn. Waxa noocaasoo kaliya ciddii wada tahay darbiga in lagu sallaxay ah. Waa mashruuc lacagaa lagu cunayaa, dowladaa dafcinaya oo gadaal ka riixaya, dad baa ku nool munaafiqiin ah oo doonaya inay arsaaq halkaa ka raadiyaan. Gabdhaa la korsaday oo gaala ababisoo anqarisay baa loo soo dhiibayaa oo mashruuca hirgelinaya oo awood iyo loo yani waxay rabeenna loo tawfiirinaya.
Nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idiin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli la yskaga ahayn amaba se lagu sameeyey qof qaasira ogolaansho aan bixin karin ayuunbaa dembiya. Waa xaaraan la odhan maaye, ayaa dembi ah. Wax allaale wixii raalli la yskaga yihi, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdee loogu gabanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta, qawaaniin ulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariime ama faldembiyeed ku sheegaya zinada la yskaga raaliyahay. Taqullaha yaa cibaad Allah, miyaynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo Ilaahay kitaabkiisan rumaysan? Xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn. Qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey faldembiyeed, ciqaab adagoo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasa ka yaal. Nin inantiisa yar iska bixin karaa ma jiro, oday bixin karaa haddaana iyadu raalli ka ahayn. Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirto, xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax, maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi uu ifarafareeyey ama foolxumuu ila yimi ama wuu isku dayeyba, weliba caddaynna lama weydiinayo, iyadana ku bushaarayso, adaa jeelka toos lagu dhigaya. Xaakimka ama qaadigana xeerkani wuxuu xaq u siinaya haddii qof dhibana ah uu yidhaahdo qofkaasa waxa igu sameeyey, inuu xaakimku hadalkiisaasoo qura wax ku xukumi karo. Wax kaloo lagu weydiinaya ma jirto. Oday ka ergeynayana arrinkiisu wuu dhammaaday, iyo sulxi iyo waxaas saamaxaad iyo cafis arrinkeedu waa lasoo gebagabeeyey. Xeerkani wuxuu meesha ka saaray xataa xeerar hore isaga dhaamay. Wax kastoo xeerkan khilaafsanna waa baatil baa meesha ku qoran. Xataa sharcigii Ilaahay iyo diintii Ilaahay lagama soo reebin. Ma soo koobi karo, culimmadu way qoreen, dadkii ay khusaysayna waanu gaadhsiin. Wajazaahum allahu khayran, mowqif fiicanna waa ka qaatay. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynaha, jazaaka allahu khayran baynu leenahay. Wasiirka waxa weeyaan awqaafta, cid kastoo ay khusaysay waanu u geynay oo waanu hordhignay, istijaabo fiicanna waa ka muujiyeen. Waajibku waxa weeyaanun in arrinkaasi uu fulo oo xeerka noocaasi xukumaanu inoo noqon, inagoo dad muslimiin oo Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala inagoo caabudayna, waa inaanu xukum iyo xeer iyo dhaqan iyo sharci aanu inoo noqon, isaga iyo kuwa lamidkaayba. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid a dadka u doodaya waxay leeyihin qaarkood sharci buu noqday mar hadduu intaasoo meelood maray. Yaa subxaana Allah, Ilaahay aayaadkiisiibaa sharci kuu noqon waayey, kitaabkiisa ku qoraa iyo xadiidyadii nebiga, markaasaad leedahay waxaa sharciga Ilaahay khilaafsan baa sharci noqday mar hadduu intaaba maray. Basharkao dhan miyuu maro? Wax allaale waxa bani aadam adduunyada dusheeda jooga haddii qof qof loo mariyo dhammaantood ay u codeeyaan oo aanay u kala hadhin, sharci noqon maayo. Waa jaahiliya mawduucun taxta alqadam. Waxaanan leeyahay waxaad sharciga ku sheegaysaana aad leedihin mar hadduu meelaha maro wuxuu sharci buu noqdaa lagama daba tegi karo. Wixii ka horeeyey ee ka wanaagsanaa ayuu khilaafsan yahay. Miyaanay ku qorayn dastuurka aad ku doodaan qodobkiisa shanaad, xeer kasta oo shareecada islaamka khilaafsan waa baatil iyo waxba kama jiraan?
Cidda tidhaahda Ilaahow nama amartid ama sharciga iyaga ma haysid, namaad abuurin bay udhigantaa. Waxaa xusuuso aan dadka xusuusin lahaa, inkastoo malaha dhowr ciqdi ka soo wareegeenoo ay isbedelba yimid, dadka qaarkoodna dhinteen, qaarkood yaryaraayeen wakhtigaa, xeerkan isaga imika la idhaha xeerka kufsiga wuxuu ka mid ahaa xeerka ciqaabta guud ee uu lahaa Talyaanigu. Rukka koodh baa la odhan jiray, Hindidu wuu iibgeeyo, mar lagu dhaqi jiray. Wuuse iska bedelay qarniyo dhexe ayuu iska bedelay. 1934-kiibuu xeer u ahaa, kii baynu soo qaadanoo la soo waariday. 1993-kii ayaa baarlamanka la keenay, madaxweyne wakhtigaasaa keenay. Sidan oo kale aanu khudbadaha uga dignay, waa 25 sano ka hor, rubuc qarni. Xeerkan kufsigu markaa kaa ciqaabtu ka mid ahaa. Waa noo yeedhay, wuxu uhi maxaa ku diidan tihiinoo? Waxaanu nihi bal waanu kusoo tusi doonaa. 11 culimo wakhtigaa ka mid ahaa baa loo saaray, 125 qodoboo diinta khilaafsan baanu ka soo saarnay. Halkii baa lagu joojiyey. Isagii umaa kala waslad ka mid ah nimankii berigaa waday ayuunbay soo celiyeen markay sidaa malaa diintii imika waa laga caajisay. Haddana waslad ka midunbaa lasoo fujisanaya oo hay-adihii iyo raggii berigaa waday kolba ay soo celinayaan. Wax yar waxaan dul mari lahaa iyadaynaan dheeraynaynin. Malaha dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay waxani wax iska sahlan, waana laga yaabaa raggii baarlamanka ahaa ee qalinka ku duugay ragga qaarkood khudbadda dhegaysanayaan ay fadhiyaan, laakiin waynu cudurdaari karnaa maadaama ay yihiin dal walaalaheena oo odayaalo oo muslimiina oo cibaadaysanaya. Wax badan ba hadda mashquulku iska badan yahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdeen war dee maba akhriyi karna, inaga sii daaya, ama qaarkood aanay akhrin, ama qaarkood wax sahlan ay u haysteenba. Way dhici kartaa haddaynu cudurdaarno weeye. Laakiin aafaadka uu xambaarsan yahay 14 qodob oo ka mid a ayaan yaro dul carari lahaa oon dareerin lahaa. Dabcan iyadoo khudbad iyo muxaadaraduna ay kala duwan yihiin oo khudbadda in lasoo kooba ay ti. Waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira shareecada khilaafsan. Horta marka hore waxay inagoo sheegi doona ceebihiis ayaa waxay ku bilaabeen xeerkani inuu waafaqsan yahay shareecada. Waa iftiraac cala Allah, ilahay oo lagu been abuurtay weeye. Xeerkan aanu soo wadnaa sharcigu khilaafsan yahay, mana khilaaf, mana waafaqsana shareecadu waafaqsan yahay, mana waafaqsana, waa been abuur. Qodobka saddexaad baa saa sheegaya. Xeerkaa isagii waxa sinada la yidhaahdo uma aqoonsano siduu sharcigeen u yaqaano. Sinada wuxuu u yaqaanaa waa xeerkii gaaladii caadiga aha ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Westernka. Waxay u yaqaanaanuun qofka marka la qasbo, laba nin haddii ay isfuulaan, laba naagood haddii ay isfuulaan, nin iyo naage hadday kala sinaystaan oy is ogol yihiin, sine lama yidhaahdo. Xeerkana way ku sugantahay faqradda u horeysa, waad akhriyi kartaa, waana qaanuunka gaalada caadiga ah. Laba qofoo kastoo is ogol oo galmo noocay doonaysa ha ahaatee isku ogoli, agtooda sine kama aha, waanay ku xusan tahay. Marka sinada waxaa la yidhahda waa la iska samayn karaa wey. Dad yahow, mar haddaa is ogoshiin dhankaa doontaan u rida bay ka dhigantay, rag iyo dumar dhinacaa doontaan u wada. Xeerkan isagii sina wuxuu u yaqaanaa waxaa loo yaqaan xagga shareecada ikhtisaabka ama kufsiga. Kufsigaas unbuu leeyahay kaasaa sine ah oo cuqubo yeelanaya. Cuqubadii maxay noqotay xeerkan ku jira? Cuquubada xeerkan loo dhigay maaha tii islaamku u yaqaanay, qur-aanka iyo xadiidku ay sheegeen ahayd in qofka ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo. Waa xabsi. Marka waa taqyiir lisharci illaah, ilahay sharcigiisibaa si cad loo bedelay. Aayadihii ku sugnaa suuratu nuuri, aayadihii kale, axaadiidtii nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam, halkaasaa la iska dhigayoo waxaa la gebiga cuqubadaaba kufsigaba waxaa lagu bedelayaa xadhig, dilna male, karbaashna male. Sidaana waxaa tilmaamaya qodobka shanaad oo aad ka akhrii karaysaa. Xeerkan isaga ahi waxyaabuu shareecada ku khilaafsanya waxaa ka mid ah ninkiiyo xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabuu qasbo, wuu kufsaday, wuu kufsaday. Weligoodba ha isqabaan. Islaantiibaa afka marooriso odaygii diidiiday, markaasuu isna riixayo, xoog buu kaga qaaday, maxkamaddaa lasoo taagaya. Ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisii. Rag badanoo waxaa laga yaabaa se hadday u dareenseen waa inaga joojiya bay odhan lahayn, yaan habruu inaga hor imanin. Sidoo kale dee islaantu waanay dirqihi karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo dee isxodxodanaya, hadduu midigka kaloon ogolayn ku sameeyo waa maxkamad. Waxa qasab la yidhaha unbaa agtooda dembi ah. Waxaa heerkan ku jira Haddii ilmo yar loo guuriyo, ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado, waa qodobka toddobaad, waa dembi, waana maxkamad. Taa macnaheedu waxa weye Nebi Maxamed baa markuu Caasho guursaday dembiile ahaa. Hadda u fiirso, da-da lagu qaangaadhaana waynu sheegi doonaa, waba 18 jirba. 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad, xadhig intaa leeg baa qofkaa la marinaya. Odaybaa inantiisii guuriyey, ina yar baa 16 jir, 17 jirabaa loo guuriyey gabadh, waa maxkamad, dembiilayaal weeye dadku. Qof aan waxbaba dooran karaynin oon qaangaadh ahayn ayaa loo guuriyey. Halkaasay taasina maraysa. Dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan in loo guurin karo, gabadha waalan loo guurin karo, sabiga loo guurin karo, inanta yar loo guurin karo. Zawaajulmaslaxa bay fuqahadu u yaqaanaan kutubteena macruufka ah dee fiqiga, guurka danta ku jirta weeye. Hadday gabadhi tidhaahda ilmaha yar waa inan wanaagsan oo nasabkiisu fiican yahay, xooluu leeyahay, anaa korsanaya, 10 jirkiisaba ha ahaado oo sidiisaa ku korsanaya, dee ka dhursku baa la odhanaya. Dhaqankeennii Soomaalidana way ku jirta, markuu nin qolo jeclaado wuxuu leeyahay nasabadoodii, ehelkoodii, ummadoodaa wanaagsanoo inantaasaan ka guursanaya, iyadoo yar baa loo meherin jiray, siduu nebigu u korsaday Caash, markaa korsaa la odhan jiray. Kadalik nin waalan, gabadh waalan, qofku hadduu dantiisa warka waa la isguursan karaa, waa guurka maslaxadda ku jirtaa la qofkan dhiman haddii loo danaynayo khalaas waa loo guurinaya, weligaa markaa u aqbalaya. Waa dembi halkan, waana la xidhaya qofka arrintaa gala 18 jir kole ka diyaarya. Qodobka sideedaad ama arrintaa sideedaade balaayada ku jirtaa waxa weeye, qaangaadhka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baasgareeyeen 18 jir, 17 jir, 16 jir, 15 jir, midna qaangaadh maaha. Salaadna laguma laha, soonna laguma laha, sakana laguma laha, xajna laguma laha, waxbaba. Halkaana diin dhan baa duntay oo daaqadda laga tuuray. Sidoo kale waxaanay qaangaadh u aqoonin shareecaddeenu shayga qaangaadhka u taqaano ah hadduu qofku biyaha taranka helo ama gabadha naasi ay usoo baxaan ay dhadigaato oo dhiiggii caadada ay hesho, waa qofkii oo dhali karaa. Waxaa dhacda dadka barwaaqada ku koray ilmuhu isagoo 12 jira ama 10 jira ayuu dhali karaa, wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado, oo markaas caruur dhali karaa. Taana laguma qaangaadhay kuleeyihiin. Xeerkan oo arrinta sagaalaada ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada. Rag iyo dumarba dee islaamku waxbuu u yaqaanaa. Dumarkana waa jidhkao dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood, raggana waa xundhurtiiyo jilibka inta ka dhaxaysa. Halkan cawrada agtooda waxa weeye marka uu qofku ciqaab yeelanayo cawro fayday waa marka uu intaa yara xumaysta banneeye nigiska yar lagu xidho xubinta taranka iyo meeshaa qashinku ka baxay intaa yara hoose ee dabadii iyo xaggan hore, intaa yar markuu qaawiyo weliba meel fagaaro ah dhexdiisa uu isku qaawiyo intaa ka tuuro ayaa cawro laydhaa. Laakiin gabadhu haddii ay dee iska gashan tahay nigis kayshaligii iska gashan tahay, meelaheedaa iska marayso, cawro maaha, ninkiina cawro maaha. Waata keenta markaa dee in yaru intay gashadaan inay isqaawiyaan. Waa akhlaaqiyaadkii ayaa halkaana daaqadda laga tuuray. Xeerkani marka uu ka hadlayo cuquubada sinada ay ku sheegaan xeer ciqaabeedka kufsiga, dadkii bay kala saareen. Diinta ilaahayna ma kala saarto, dembiilu waa dembiile. Waxay leeyiin kaasi waa madax, kaasi waa maalqabeen, kaasi waa ilmo yar, kaasi waa oday. Dadka noocaasa cuqubadoodu waa nooca, dadka caadigaana cuqubadoodu. Ummaddiiba sidii waa xeerkii yuhuudda ila yuhuuddu way kala saari jireen dadka, halkanna waa la kala saaray. Ma yaqaano waxa bayinaadka la yidhaahdo ama caddaymaha. Sharcigeennu wuxuu leeyahy qofka haddii sine lagu sheego ama sine lagu soo eedaynaya, afar markhaati oon dumar ahayne rag ah, oon caruur ahayne rag ah, oo arkayay waxan oo isku jira, waa inay wax caddeeyaan. Intaa haddii aan lahayn qofka sheegaaba la ciqaabaya. Halkan waxay ku leeyihin ilmaha yare hadduu soo cawdo oo idhaahdo waa lay fuulay, gabadhuna ay tidhaahdo waa lay kufsaday, waa laga qorayaa uun, maxkamad baa la saaraya, waa la xidhayaa kii waxaan geystay. Iyaga meeshu waa si ay u waalato, dadku madaxa isla galo, qoyskii baa wareeraya, odaygii islaantii waa la isku diray, bulshadiina waa la isku diray. Waana iska macruufo sababka fitnadu markay badato, nin iyo gabadh baa isu cadhoonaya ama isa seegaya, ama gabadh baa doonaysa inay ninka argoosato, kadibna waabay ashkataynaysaa, waxay leedahay way kufsaday ee hala i eego ayay leedahay. Waa runteed unbaa la leeyahay, wax kaleba caddayn kaleba ma jirto. Waa caddaynta ugu adag waxa sinada la yidhaahdaana caddaymaha xagga shareecada. Xataa dumarku ma galaan.
Oo ma galaan addoomuhu, oo ma galaan carruurta yaryar iyo sibyaantu. Qodobka 32 ayaa sidaa sheegaya, iyo qodobka 7 ama 10 labadaba. Xeerkan isaga hay si kale wuxuu sheegayaa ilmaha yar iyo qofka waalan in la ciqaabi karo hadday wax kufsadaan. Sharcigeennuna dee qofku mukalaf waa inuu yahay marka ciqaab la marinayo. Khitaabulwadci iyo khitaabu takliif wax la yidhaha baa jira usuul fiqigo. Wixii dhibaatee jidh uu geysto waa lagu xisaabtami, laakiin ciqaabtii la saarayay qofka dhammayska tiran sabigiiyo ma laha qofka waalanay. Halka waa loo fududaynaya, laakiin waa la ciqaabaya bay kuleeyihin. Qodobka 45aad qur-aan baabay ka dhigteenba qodobka xeerkan laftiisa. Waxay kuleeyihin xeerarka wixii khilaafsan daaqadaa laga tuuraya. Dastuurkiina waxaa ku qornaa wax kasta oo khilaafa qawaaniinta shareecada waa laga tegaya. Halkii unbay geliyeeno waxay dhahan xeerkan iyagoo si aada u adkaynaya oo riixaya, wax kastoo qaanuun oo khilaafa isagaa ayaa la tuurayaa bay dhahan. 45 baa sidaana sheegaya. Arrinta 14aada ku jirtaa waxa weeye ma ogola xeerkani cafiska iyo sulxa waxaa la ydhaha. Ilaahayna wuxu uhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Gabadh baa wax lagu sameeyey, nin baa wax lagu sameeyey, qofkii wuxu uhi waan cafiyeyba anugu. Gabadhii la kufsaday hadday tidhaahdo anugu ninkaa la iima ciqaab waan iska cafiyey, meher kama rabo, arshul bikaara kama rabo, waan cafiyey, cafiska sharcigu u tixgeliyaa. Kani maba lahaba wax cafisaba ma lahaba, ilaa wa ilaa waa in qofka ciqaab la mariyaa. Qofkana waxaan isagee qofku uu galayna hadduu cid u geysta shaksiya, shaksigaa la weydiinaya, waxa ayaa waxaasaad cuqubo xaq u leedahay ma lagu mariyaa? Hadduu haa yidhaha waa loo marinaya, hadduu yidhahdo waan cafin waa la iska sii daynaya. Xataa naftii la dilay cafis bay leedahay. Marka kane cafisba ma leh, engeeg ugu xiiraya wixii soo hormaraa. Halkaa waxaynu aragnay 14kaasaa tusaale inoogu filan oo yaroon idinka soo qaaday. Dadku wuxuuna iska maqmaqlayaan meelaha marka waxa laga hadlayo, war malaa waxaan yare la sheegaya wax yaroo iska sahlan, waa diin la-aanu marka lasoo ururiyo. Taasaa odayaasheenu baasgareeyeen iyo madaxdeenu, oo dadka maxay u ilaaliyaan talow? Ma siyaasad, ma dhaqaale, waxaa waxba kama jiraan haddii diintii noocan tahay. Idaa waxaynu kusoo ururinaynaa yuu idin dul marin. Meesha taagantii waa meel xasaasiya. Markaad saxeexada xeer laga yaabo 100 sannadood in lagu xukumo oo shareecadana uu khilaafsan yahay, adigoo geeriyoodaa xabaasha lagu cadaabaya, aakhirana maxkamadda Ilaahay baa taaganta, Ilaahayna awooddiisi baad ku haystaa subxaana wa tacala. Marka waxay leenahay ka toobadkeena wixii aad samaynaysaan u fiirsada oo daraaseeya. Waxaasoo dhanna waxaa soo ururinaya marka horeba waa in dee guddidii culimada ahayd la magacaabee xeerarka iyo nidaamka eegaysi ee marka lasoo diyaariyo loo bandhigayo la odhanaya bal shareecada weega. Markaa shareecada wixii khilaafsan dhinacaasaa la iska dhigayaa, wixii shareecada kasoo horjeeda waa la saxayaa. Intaanay taasi jirin maalin walba hay-ad lacag xambaarsan oo rooraysa ayaa imanayso, dabeetana odhanaysa aqlabiyadun siiya. Garsoorii marka la weydiiye wuxuu leey dee baarlamankaa soo baasgareey. Baarlamankii marka la weydiiyena wuxuu leeyay war meelo kalea bahalka laga wato waabaan hor joogsan kari weyne, waxaas kaa socon maayo. Waxaynu kusoo ururinayaan dheerayn mayno, waxa laga maarmaanaynu khudbadeennuna mixwarkeedu ahaa.